Daalka biiso xanuunka dishe.
Hadalkeeda waa antivirus weeyi, waa xanuunku dilaya, hadalkiisaasi ku qallajinaysa. Waqal Studio waxaan oran karaa isaga laftigiisu waxa uu gacan weyn ka geystay fanaaniin badan in ay soo baxaan ayagoon u baahanin qurbo ama dal shisheeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baa khayrta qaaliga meel kastoo ka dacalaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawan soo channelkeena Halabuur Caawi Bile. Haddii daawada nagu cusub tahay, soo dhow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan inoo wadaa fanaankii fanaanada Suldaan Seraar Guhaad iyo muuqaal cusub iyo hees cusub. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan batan hambalyo aan uga dirayaa ku guuleysashada uu ku guuleystay fanaankii sanadka. Ahey, ha socota hawshu. Muuqaalka waxaa soo geliyey Waqal Studio, isaga laftigiisu in la guddoonsiyaabaheed YouTube-kii ugu khaamaha badnaa ama ugu muuqaalada quruxda badnaa sanadka.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Laakiin halkaasaan kugu keenay anigu horta waa kuu qiray midhaa. Bal waxay doon haddaba muuqaalkan inaynu reaction ka wada bixino, isla eegno. Bal aan inoo bilaabe, hadal badan han lagama buuxshaa la yidhi. Waa kane, ila daawada. Aadan Indabelde waayahay. Waa muuqaalo aad u qurux badan ayuu badanaa lagu soo bandhigay studio.
Naxariis heshaa qalbigu ku nuuraya markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshee.
Suldaan, codkaagu sax maaha maanta, maxaa ka khaldan?
Suldaan, codkaagu sax maaha, maxaa kaa qaldan? Salla caleh, bal soo seexo, waad soo daalishee, sibaad u daarantii. Ay ku soconno.
Ma garanayo wax maanta iga khaldana. Ee berri haddaan dubna ka waran? Video yarna wii dhinaa iska dhammaystiro. Waqti ma heli karta?
Waan kuu heli karaa.
Oh, okay, berri baan duubanaa insha Allah.
Waa sax, waa si yar qurux badan baa loo habeeyey, macnaha waa lagu macaaninayay tan. Kadibna heesta waa tan loo gudagalay. Bal aan ku soconno.
Insha Allah.
Haddana gaadhiga yar wata magaciisa ma aqaano, laakiin waa gaadhi yaroon ka helayba. Warye, waa adigiyo saaxiibada cidinama saddexayn karta wey. Gaadhigan saddexeeyuhu diiday, waa laba kursi oo qululeeyo hore, wax dambe ma jiraan, waa inagu kala wada caadiya. Marka wuu igu fiicnaa gaadhiga ya buuqu kaa yaraynaya moogtay lamaanayaasha. Marka waa ku soconaynaa, aadna waa u shidan yahay, xawaaro badanna waa ku dhex maraya ciidda. Marka gaadhi xitaa ciiddu celinaysaba maaha, waa laangaruusalka roone. Ay ku soconno. Muuqaalka habka loo duubayaa, macnaha inta angal ee laga duubaya waa top afar angal inta laga tegey ba angal shanaad oo korkaana lagu daray. Marka kor iyo hoos iyo angalisyada kale ee hareeraha kale waa laga wada duubaya heesta. Marka si qurux badan baa looga soo shaqeeyey duubista kamaradan ama muuqaalkan hadda aan dul taaganahay. Muuqaalada kale aad buu uga duwan yahay sibaanba. Diiday ruux kale, adiga keligaa baan kuu go'ay, adiguna naftaa kuu go'day, ha dayrin oo dayro ha iga dhigin oo dayro noqo ha iga odhan. Abwaan qaaliya waayahay, codna de waa nina ku dhiyina waa helay. Ay ku soconno. Wow, dadubtaada waxay demisaa dab igu shidan, hadalkaaga walba qowlkaaga wuxuu daaraa nalka ii baxa. Ee bal hayla daadigina noloshayda waa adiga hayla daadigine, kor ii soo qaad caadiya. Waayahay, eesh calaa cod, eesh calaa ereyo, eesh calaa laxan, eesh calaa muusig. Macnaa wax isku wada fadhiyo isku rakiban baa la isla helay. Dee muuqaalkuna inaba caadi maaha. Habeenkaa madooba wax la duubayo baa qofka indhihiisii iyo afkiisii la arkaya. Ahey, ay ku soconno. Heestaba intaasaa ku haystaaba. Intaa ku daynaa, intaasaa bay naga badaneen. Bal ku yara soconaa. Muuqaalka waxaa kasoo daawan doontaa Waqal Studio, macnaha habka loo habeeyey iyo habka looga shaqeeyey iyo muuqaalka tayo u dhimanaya, tayo halkii ugu fiicnayd buu marayaa. Hadduu dhinto muuqaalka waa laga badbadiyey, quality-ga laga badbadiyey.
Daalka biiso xanuunka dishe, waaba antivirus caadi inantu tahay miyaa markaa?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Hadalkeeda waa antivirus weeyi, waa xanuunku dilaya, halkiisaasi ku qallajinaysaa. Hayladaadagin waay.
Dib soo eeg, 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 dib soo eeg.
War muuqaalka kaasi ku joojinaynaa. Muuqaalka dad baa faraha ula tegey. Haddaynu isla dul taagno horta ereyadan iga yaabiyey, laxankan iyo muusigan, waxaan isdhex yaacaya haddaan dul istaago. Horta ereyada waxa iskale iyo laxankaba iskale Dab Jacayl. Abwaan Dab Jacayl waa abwaan runtii aninaba caadi ahayn, maba dhiibaba ereyo bilaa laxana. Markaa waa abwaan macalaxamaysti oo ku wataa waana kaa warhayaa dee ya waa yahay. Muusiga waa Maftuux Cadceed. Markaa Cadceedna isagana waxaan leeyahay waan dareemay meesha in rag culus iskugu yimaadeen, waa ay ka muuqataa. Sidoo kale waxaa meesha arkaya kamarada waa Idris Dabcasar iyo Khadar Waqal. Editingkana Khadar Waqal ba gacantiisa ula tegey. Eesh qiyaasag looma kala hadhin, inaguna qaybteenaynu ka qaadanay. Suldaan Seeraar horta waa best fanaan, macnaha waa fanaanka ugu fanaansanaa sanadkan lagu jiro. Way jiraan fanaaniin badan oo top ah, laakiin isagu sanadkan waa uu ku guuleystay. Muuqaalka ka horreeyana waan kaga hadlaynay. Si kastoo ay ahaataba, waa fanaankii u babac dhigay fanaaniinta Africa ama musican Africa miyaa loola jiray adugu wax saasa oo ahayd heestii hablaha ugu hiinay lahaa.
U banee, u banee, ka banee, iska eeg, iska Afrika, Africa in the world. Hablaheena midabka, dherarka, quruxda ka yaaca.
Lagagama daba dhuftay dabadood hablaha Soomaaliyeed, macnaha dhinac walba waa inoogu dhuftay. Waa best fanaan bay oran karnaa. Waqal Studio waxaan oran karaa isaga laftigiisu waxa uu gacan weyn ka geystay fanaaniin badan in ay soo baxaan ayagoon u baahanin qurbo ama dal shisheeye. Macnaha fanaaniintii tahriibi jirtay ee u tahriibi jirtay Yurub si ay u helaan deegaan qurux badan iyo muuqaal qurux badan ayaa uu ka furtay Waqal Studio in fanaaniinta dalka gudihiisa ay ku helaan muuqaal qurux badan iyo deegaan qurux badan, isagoo waqti badan geliya. Marka heesta inta ay soconayso iyo waqtiga la geliyey isma laha, inta meelooda la tegey, inta meelooda lagu duubay. Si kastoo ay ahaataba, waxaan leeyahay ahey, ha socoto hawshu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waynooyo kolta dab iyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oynu ku kulanno. Bye bye. Laakiin dib ii soo eeg anigana de ahey.